Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Gaas iyo Gorfaynta Buugga oo toddobaadkiiba hal habeen aad kala socotaan muuqbaahiyaha MMTV. Haddaba martida caawa aan iskiin baro.
Magacaygu waa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Caawana aniga ayaa marti u ah barnaamijka Gaas iyo Gorfaynta Buugga ee TV-ga MMTV magaalada Stockholm.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Gaas iyo Gorfaynta Buugga. Toddobaadkanna waxaa mar labaad marti iigu ah Maxamed Xirsi Guuleed oo loo garan og yahay Cabdi Bashiir. Mar labaad soo dhawo, Cabdi Bashiir.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal, adiga iyo barnaamijka gorfeyntaba waan salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
iyo Dabcan TV-gaba.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawo MMTV mar kale. Toddobaadkii hore waxaynu aada uga hadalnay xagga diinta, labadii buuga horeynu soo gorfaynay. Toddobaadkanna waxaynu soo qaadanaa buugaag kala duwan ayaan doonayna inaan dul marno iyo weliba kuwa soo socdaa. Marka dhowr buug ba halkan maanta ina hor yaala. Haddii aynu kan eegno, turjumaadda Juscamo weeye oo kolley waxbaynu ka yara taataabanay, bal haddii aad daawadayaasha dib u xasuusiso buuggan waxa uu ka hadlaya iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Ha, dabcan tarjumaadda Jiscama dee dabcan waaba caddahay, Jiscama ayaa la turjumay bay ka dhigan tahay. Waana Qur-aanka kariimka ah oo lagu turjumay luqad fudud, af Soomaali fudud, oo haddana markaa macnihii aayaddan aan waxba ka tegahaynin. Hadda sanad iyo bar buu jiraa hadda, wuxuu soo baxay sanadkii 2001-dii, maasha Allah.
2021-kii.
Laakiin 2021-kii, laakiinse waxaa qiyaastii la daabacay hadda afar jeer, 17,000 oo nuqul baa laga daabacay.
Maasha Allah.
Waanu maasha Allah badankiisa wuu socday. Waa marka laga reebo inuu yahay tarjumaad fudud oo Qur-aankii kariimka loo haltabiyey af Soomaali, haddana waxa uu suurad waliba ay wadataa tilmaan yaroo kooban oo dheeraad ah, oo tusaale ahaan in laynoo sheegayo suuradda lambarkeeda. Marka ummadaha kale markay ka hadlayaan Qur-aanka waxay odhanayaan, af Ingiriiska ku hadlayaan, chapter 18, chapter 16. Inaga laakiin saa Soomaalida uma xafidsana badiyaaba oo aada uma xafidno. Marka lambarka suuradda ayuu ka hadlayaa, suuraddu taariikhaan ma makiba mise waa madani ayuu ka hadlay sheegayaa. Wuxuu sheegayaa inta aayadada ka kooban tahay, inta erey ay ka kooban tahay, inta xaraf ay ka kooban tahay. Xarafka maxaan u keenay? Xadiis baa jira uu nabigu lehy sala Allahu alayh wasalam: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi kutiba lahu 10 xasanaat." Qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida wuxuu ku leeyahay, macnaha hadal macnihiisu caynkaa wey, wuxuu helayaa 10 ajar. Marka wuxuu yihi nebigu, ma odhanayo alif laamim waa xaraf, lakin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa miimkuna waa xaraf. Marka waxaan sida u tiriyo qofka ha dareemo ajarka uu helayo.
Maasha Allah.
Marka xaraf kasta waan sheegay tiradooda. Waxaan kaloo sheegay Qur-aanku markuu soo degayey siduu u soo degay uguma qoro kitaabka, laakiin siduu looxul maxfuudka ugu yaalay ayuu usoo degay.
Sax, waata iqra ugu horeysa dee.
Iqra.
Ugu horeysa soo
Iqra ugu soo degay, laakiin iqra marka kitaabka ku taalo waa 96, waa suuradda 96aad, laakiin Qur-aanka waa suuraddii koobaad. Marka waxaan sheegayaa suuraddii imisaad weeyaan ee soo degta suuraddani. Ee waxaan sheegayaa suuraddii ay ku xigtay ee iyada ka horreysay. Madbacadaha dambe oo justabaarigaan ku daabac, justabaarigoo kale tarjumaadiisa waxaan ku daray suuraddii iyada ka dambeysayna waan ku daray. Xataa madbacadda dambe ee soo socota Jiscama waan ku daraya insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka tabaarigna uu soo socdaa, markaa saas u soconaya 30-ka jis baa
Ha, justabaarina uu soo baxayba, alxamdulilah. Hadda madbacaddaaba ku jiraayo, waa marka waan wadaynaa insha Allah haddaan la yidhaha.
Kutubihii diinta Islaamka ee diinteena suuban aynu halkaa kaga yara nasano. Waxaynu u gudanaynaa buugaa kale, iyagoo waxaa kaloo jira buuggan baa isagana aada u xiiso badan la yidhahdo Hablaheena. Buuggan Hablaheena goormuu isagoo goormaad bilowday inaad qorto?
Buga Hablaheenu wuxuu soo baxay 2010-kii, ma hadda waa 12 jir.
Maasha Allah.
Runtiina ujeedada ugu muhiimsan waxay ahayd inaan dadku mararka qaarkood markii xadaaraduhu isjiidhaan, dadkuna waxbana aanay akhriyin, adduunku wuu is saameynaya, wuu isweeraraya. Marka waxaa laga yaaba in dadkeena soo kacaya laga dhaadhiciyo in maaragtay aad dhaqankiinu sidaa yahay, dumarka inaad si xun ula dhaqantaan, aan la qiimeynin, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaan damcay inaan fahansiiyo arrintu sida ay xaqiiqatan tahay. Bal hadda Soomaalidii hore sidee bay dumarka uga hadashay suugaanyahankii? Marka ila waxba maynaan qori jirin oo waynu gabi jirin. Wixii aynu gabay markaa helaan ururiyey oo ku saabsan Sifooyinka maaragtay dumarka, ama ammaanta dumarka, guurka wixii loogu xilin jiray, waxyaalaha noocaas oo kale ah, dardaaranka, waanada, wixii la sameeyey, wixii aan heli karayay ayaan ku ururiyay. Marka buuggan Hablaheenna ayaa la yidhaha magaciisa oo gaaban, magaciisa oo dheerna waxaa la yidhahdaa Sideebuu Hablaheenna Hal Abuur u Tilmaamay.
Maasha Allah. Waxaan ku arkay gabay la yidhaahdo Guuraan Kala Aado. Kaasi maxaa loola jeeday?
Macnaha waa gabayga ugu horeeya ee macnaha ugu da-da weyn.
Aw Yuusuf Baraa qoray Soo maha?
Ha.
Ayaa kasoo dheexatay.
Ha, waa gabay da- weyn oo waxaa Abu Yuusuf Barre waxaa loo malaynayaa inuu 1800-adii uu waqtiyadaas noolaa. Marka gabay buu tiriyey, laba wiil buu la dardaarmaya, Guray iyo Daroor, laba nin oo kale odhan jiray ayuu la dardaarmaya oo leeyahay: "Hadaad guursanaysaan oo guur maagtaan, waxaan idinkula talinayaa sifooyinkan inaad dumarka ku xulataan." Marka waa gabay qadiima, maaragtay, oo gabayga ugu da-da weyne ku jira weyaan buugga.
Maasha Allah. Mid iyo laba muxuu marka waxaa kamid waxyaabuhu doonayay inuu matala tusaale ahaan, waxba tixdeedii dul mari mayno, laakin yani waxyaabaha qaarkood oo muhiimka ah.
May, waa muhimba oo waynu eegi karnaa, qan yar baynu ka sheegi karnaayo. Tusaale ahaan
Waayo waa muhiim.
Wuxuu odhanayaa: "Guray iyo Daroorow, arrini waygu gebileeye, wixii galayba waan uun galgalan gu iyo jiilaale, galmi dhabadka waxa iigu wacan hal igu gaarnaaye, garanna weyde meeshaan qalbiga uga gufaacoone, guddigayga caawaba maqloo geliya laabtiina." Marka labada nin buu la talinaya oo wada guntada xaajada odaygu soo guurshay. Gaadhgaadhka waa lagu lumaa gola kafuulka ahe, ha guddoonsan waatuu caqligu gaarka ku ahay buui. Waata marka halkan uu ka bilaabay. Wuxuu ihi: "Guri bila, guri bila ninkii doonayay nacaya goombaarta ee guur u jeedow imaqal waan ku garansiinay," buui.
Gombaarta
"Guduud looma raaco haween gobolba waa cayne." Berigii hore dadku waxaa laga yaaba imika inay dee quruc wejiga dhabanka ay eegaan, ama saas daraadeed waxay keentay in hablihiis caddeeyaan. Waxay keentay inay make up iyo wax iskala daalaan 24-ka saacadood, sababtoo raggiiba aan qiimeynahayn qualitygii hoose aan qiimeynahayn ee waxay qiimeynayaan dusha.
Tayadii hoose, waa run.
Laakiin dhaqanka Soomaaligu weligiisan u ahaa, qofka waxaa lagu qiimeynayay dadnimada, kartida, gaarinimada, garashada iyo ildheerida bulshada, waxaasa lagu qiimeyn jiray. Marka wuxuu leeyahay: "Guduud looma raaco haween gobolba waa cayne, bidhaan gebi ka laalaada waa lagu gulaalmaaye, isu gaadhay gabadhaa tidhaa meel uunbaa go-ane, gaboodleyda gaashadu ku taal labada goonyoodba ee maradu geymgeyman tahay, guur aan kala aado." Waa gabadh aan nadaafadeedu fiicnayn oo uskagay ka muuqdo dharkeedu oo maradeeda jeexjeexan tahay oo yacni basarinima ka muuqato. Yani waa inay gabadhu jaaribnaato ayuu leeyahay, oo xagga nadaafadda aada uga fikirto. Saasuu marka runtii ilaa dumar fara badan buu kula talinaya oo mid walba uu leeyahay: "Taana iska daaye, taana iska daaye, taana iska daaye." Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waa gabay runtii aada u qaaliya oo gabayadii ugu qaalisanaaye, waana qadiim.
Aad u Waana qadiim dhe marka, laakin de kii hablina kii inamadeenuna me marka masawada Cabdibashiir?
Si fiican, inamadeenana sax oo
Ya, kii hablina haddaynu halkan helno, yani hayno kii
waa sharaf weeyaan, raggana waa la qiimeeyo.
Waa iyaga qudhood in la qiimeeyo waa dee muhiim mogta.
Raggana waa la qiimeeyey. Oo imika arrinta guurka qura buugga kuma saabsanee, gabdhaha dee siyaabo kala duwan baa loo qiimeynayay oo buugga ka hadlayay.
Sax.
Oo Hadraawi baa ku jira oo le waa gabay ugu dambeeya da ahaan, waa gabay Hadraawi ka maarmi waayo.
Geeska Africa mise mise hees baa laga dhigay.
Uu leeyahay, haa, Geeska Afrika. Haa, he, wuu ku jiraa.
Hableheena.
Marka maaha guurkoo qura lagama hadlayo iyo gurigoo keliya, siyaabo badan oo biniaadanimada baa loo qiimeynaya. Raggana saas oo kale waa la qiimeyn jiray, iyaguna waa qiimeysnaayeen. Oo dee waxaa la odhan jiray ninka waxyaalo badan baa lagu qiimeyn jiray oo ay ka mid tahay deeqda iyo dooda iyo dirirta iyo dulqaadka.
Maxaa kamid ah?
Afarta arrimood, afar arrimood aada loo qiimeeya bay ahaayeen oo muhiim ah. Halka gabadha la qiimeynayay gaarinimada iyo garashada waxaa lagu qiimeynayay iyo kartida, xaggaasa la eegayay. Ninkana waxaa la eegi jiray dhinacan kale.
Maxaa kale?
Afartan arrimood baa la eegi jiray. Marka Haddii dadku ay dumarkiina muuqaalkii ku eegtaan, inamadiina ay lacag ku eegtaan, ummaddu way dheeliyeysaa oo lama soo saari karayo ummaddii aynu u baahnayn ee tayada lahayd iyo ubadkii loo baahnaa.
Aad iyo aad.
Marka waa in dadki dib loo wacyigeliyo wey.
Waa run, waa run. Marka imika de haddii la isbarbar imika kuwan dambe wax ma laga tiriyey imika xaaladdu say tahay? Marka sidii hore wax ma laga qoray inta ogaalkaaga amba adigu aad ka qortay amba maansooyin oo kale laga tiriyey?
Way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, iminka gabaygaas waxaa gabay dheegay, gabaygaa iminka ugu horeeya ugu qadiimsan 1800-dii ah oo Yuusuf Bare ama Yuusuf Bare, waxaa gabay dheegay abwaankii la odhan jiray Yamyam oo isaguna dhintay, Allah raxme.
Allah yarxam.
70aadkii, 80aadkii gabay kaloo isla noocana tiriyey oo ah Guur Aan Kala Aadisna leeyahay.
Oo sax.
Oo isaguna uu markaa waqtigaa Muqdisho iyo wadankii waagaa la noolaa siday dumarku ahaayeen uu ka tarjumayo oo dhaliilo ka duwan kuwii hore ayuu leeyahay, kuwaa iska ilaaliya. Marka markii laga soo gudbayna way jiraan nimanka gabdho iyaguna yidhi marka Guur Aan Kala Aan gabaya ka tiriyey.
Iyaga laftirkoogii.
Oo raggii iyaguna hadda ka hadlay, oo gabadh Caashaluul la yidhaha baa kamid ah oo joogta Ingiriiska oo kale. Way badan yihiin gabdho doora ayaa ka gabiyay mawduuca hadda iyaguna, waana gartooda sax weeye. Hadda gabdho way heleen fursad bay heleen qudhooda ay ku gabi karaan oo gabigooda lagu arki karo.
Sax. Markaad in badan qurbahood joogtay, bal adigu haddaad isku barbardhigtay iminka wadankii sidii loo noolaan jiray iyo iminka xaaladdu siday tahay, dee macalin xataa waa tahay, sidee tahay marka?
Runtii wax badan baa Wax badan baa xagga dhaqankaas dheeli ku jira, dheeli weyn baa jira oo waxa weeyaan horta waayadii hore ragga iyo dumarkaba waa la carbin jiray, waxaana loo carbin jiray nolosha ku soo wajahan inuu qof waliba kaalintiisa buuxiyo.
Xagga dhaqanka yani.
Sidii markaa waxaana lagu kala qiimeyn jiray kartidooda iyo siday hawsha uga dabaalan karayaan. Horta dheeliga koobaad wuxuu inagu dhacay markii magaalooyinka lasoo galay.
Ee laga yimigii.
Miyiga laga yimi oo maxaan ku idhahday, si habqana ayaynu usoo guurnay. Ummadahan xadaaradaha leh ee ilbaxay habqan umay soo guurin, iyagoo oo weli beeraleydii ah ayaa magaalooyinkii dadku ay si tartiiba kusoo galeen, iskuuladii loo furay, xataa baadiyihii iskuulla looga furay. Innaga laakiin habqan baa lagu soo galay magaalada iyo bilaa qorshe.
Bilaa qorshe.
Marka dhaqankana uu lab dhintay. Dabeedna waxaa soo baxday hablihii, hawl badan baa kusoo baxday iyagu hawshii way kuwii xataa magaalada jooga way shaqeeyeen oo hawshii guriga way ka adkaayeen oo hawshoodii hawl kamid oo xoog bay u qabteen. Laakiin waxaa dhacday raggii inay hawl badan ka dayacantay oo shaqa la-aani dhacday. Halkaa shaqo joogta ah jirtay oo xoolo la waraabiyey iyo xoolo la ooday iyo xoolo la baadi doono iyo ceel la qoday iyo barkad la oodo qodo iyo xero la oodo, waxaas baa ka shaqo joogta baa sahan la gala iyo waxaasoo dhan baa jiray.
Aad iyo aad.
Markii magaaladii la yimi wixii ma yaalaan. Marka waa in shaqa qofku uu shaqo unu shaqo tago, shaqadiina lama wada haysto, dadka badankoodii waa bilaa shaqay noqdeen.
Waa run.
Halkaa marka waxaa kasoo rag wada baagaamuunda oo aan raashin karsan karahayn. Waxay ahayd cala aqal in raashinkan iyo wax looga diro aqalka nadaafadiisa wax looga diray ahayd. Shaahna ma karsan karaan, dibadna wax kama keenayaan. Dheeligaas iyadoo uu jiro oo hore inoogu dhacay runtii, ay haddana wadankii oo kii burburay, waqti dibadaha lasoo aaday. Wadankii kalena imika waa iska qurbuun buu noqdayba. Waxaa dhacday marka raggii inay noqdeen handikaab oo kale. Rag aan shaqo loo dirahayn, hooyooyinkii xataa waxay ku korinayaan ilmihii inaanay wiilkii shaqo u dirin, inantii bay shaqo u dirayaan. Oy arrintaa marka hablihii way anfacday shaqadan loo dirayo, ilaalintan la ilaalinayo. Waa kuwan aad aragtay Yurub marka la joogo wada tobka ah, jaamacadaha wada galay, wiilashina aanay dugsi sare si fiican aanay uga baxahaynin. Laakiin doodan adduunku maadaama doodi ka jirto ah sinaanta ragga iyo dumarka iyo waxaas ay jirto, dheeli saddex af kale horta iyo kuwa wada hablihii wax ma barteen oo way dadaaleen, soo maaha? Wiilashiina way wada fadhiyaan, way joogaan, waxaana iyagu baana ishuran.
Waa run.
Wiilashaa wada hurda ee aan hawl qabanahayn ee aan shaah karsan karahayn iyo hablaha wada jaamacadaha galay ayaa ishuran.
Labadii shaqaba isku qabtay.
Dabeedna waxay dhacaysaa reeraha dhismaya, waana dabiici, waa dee sunno weyn ilaahaya. Haddana markiiba wuu burburaya, waayo ninkan lama carbin, ragga lama carbin. Waayo raggii waxay ahayd in la tababar la siiyo oo dushii dulqaadkii la baro oo deeqdii la baro oo wax walba la bara, de wixii munaasabka waqtiga ahaa.
Aad iyo aad.
Burburkaas marka taasi waa dheeli xoog le oo inagu dhacay isaguna runtii. Marka barnaamij baan runtii ka sameeyey la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa dhismaha qoyska, oo tababar Dhalinyarta inta aanay guursan in tababar la siiyo, shahaado la siiyo. Waan runtii waanan tijaabino, marar badan waan sameyna.
Marka maxaa ka soo baxay?
Eeda waxaa ka soo baxay Dee waxa u furmay caalam dhanba dhalinyartii oo noloshii oo romantic waxa la yidhaha bay aaminsan yihiin dhalinyartii, ayay ka fikirayaan iyagu, ma garanaysaa?
Natiijadiisii?
Laakiin mas-uuliyaddii ayay dareen ka qaadanayaan. Marka ama ha noqdaan course caadi ha qaataan. Mararka qaarkood haddaanu ka gaari weyno oo laysoo sheego imika wiiliya gabadh isguursanaya, waxaan ku idhahdaa meherkaa intaan la gaadhin labadabaa soo fadhiistaan, course ha qaataan.
Course baa siisaa.
Laakiin aan halkaa kuu sii wada dheeliyadii dhacay, kaas waa la dabooli karaa haddii lagu baraarugo. Dheeli kaloo weyn baa soo socda oo imika bilaabmay isaguna, oo ah hablii baa inoo badbaaday, hablaha wax wada baranaya ee dadaalaya ee kartida leh iyo nimadaas maaragtay ay tahay in la yar iyagii la dhiso oo dib loo adkeeyo hawshoodii. Dabadeedna waxaa soo baxay markaa dambe dhaqdhaqaaqyadan feminismka la yidhaahdo ayaa soo baxay, oo iyaguna ku baaqaya habluuna inay fadhiistaan, habluuna inay sida inamada saaqidaan.
xuquuqda haweenka iyo
Maxaaba yani waa la cadaadisba gebigooduba, waa lagu shaqaysanaya caynkana laleeyahy. Marka maxay soo wadaan? In labadu isla fadhiistaan. Marka halkii aynu wiilasha soo kicin lahayn oo aynu wiilasha hablaha soo gaarsiin lahayn, weliba dhaafin lahayn si ay dee mas-uuliyaddoodii u qaataan, ayaa waxay rabaan in habluhu dib u fadhiistaan iyaguna oo aanay shilin qaban oo shaha karsan kari waayaan, iska daa inay cid kala sooraano.
Sugan le hablaha shaqaystaan iyagu, waxan feministkigu waxay leeyihin markaa dumarka soo fadhiistaan iyaguna guriga mise ha shaqaystaan raggii la tartamaan?
May waxay leeyihiin hawshii qoys ku dhismayey oo dhan ayay waxay u arkaan inay addoonsato. Marka waxay doonayaan ama qofka inuu si xoola iska noqdo oo gaarkiisa isaga noolaado. Dee marka dhaqankaana inagu malihin dad islaama baynu nahay, wadda Soomaaliyeed baynu nahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. War.
Haddii kale yani maarata marka waa in guri madow guriga laisugu imanaya uu noqdo oo aan iyaduna waxba ka qabanin. Arrintaas marka runtii waa dheeli culus oo isaguna inagu soo socda oo ay tahay in dee wax laga qabto, lagu baraarugo.
Sax. Dee macalin, waa taysaan ku sheegay, muddo badanna qurbaha waad joogtay, Cabdibashiirow. Waxaana inta badan dhaqankeena afkeena oo kala sida af Soomaaligii. Marka kol haddaynu barnaamij buugaagii oo dhaqan ku jirno, haddaan su-aasha kugu raaciyo, bal ka warran xaggan afkii hooyo halkee ugu marayaa, siiba qurbaha iyo dhalinyartan iminka dee macalinka u tahay tusaale ahaan, halkee wax marayaan xaggii afka?
Wallaahi waa hawl culus baa halkaa inaga haysataa oo af Soomaaliga aad buu u liitaa qurbaha. Waxaana dadka jaaliyadda dibadda joogta, waalidka Soomaaliyeed waa anigii sheegay, qofka saddex un baa waalid waliba uu ilmihiisa ka doonaya, inaguna aan ka rabnaa.
Aad iyo aad.
Waa ilmo islaamnimadiisu wanaagsan tahay oo toosan, ilmo soomaalinimadiisu toosan tahay, ilmo soomaalinimada toosan oo af Soomaaliga inuu si fiican u garanayo ayaa ugu muhiimsan, iyo ilmo ku najaxa waxbarashadiisa. Fursadda inuu waxbarashada ku najaxo wadanka uu joogo uu la sameeyahay oo macnaha waa lagula dadaali karaa. Wadankaba qaar, wadamadan aynu joognaba qaar saaqidaa waa jiraan, laakiin haddii lala dadaalo waa ku najaxi karaa. Islaamnimadii qiira qiiray ku jirtaa, laakiin haddana waxaan la qabnaa muslim fara badan oo ilmuhu uu dhex geli karo haddii la doono oo lala faa'iideysan karo muddo. Soomaalinimadana dadka Soomaalida quray u taallaa in qofkii marka iyagu waxay leeyihiin xoog la saaro arrintaas oo ilmaha soomaalinimadiisa lagula dadaalo, af Soomaaliga lagula dadaalo, dhaqankii lagula dadaalo. Arrintaas culays bay ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay marka koowaad ee af Soomaaligii uu ka go'o, ilmihii uu baran waayo, markaasaa dhaqan Soomaaliyeed ugu dambeeya, xidhiidh ehel ugu dambeeya, xidhiidh qaraabanimo ugu dambeeya, arxankii aynu lahayn ugu dambeysa. Marka arrintaas dhib weyn bay nagu haysaa. Anigu waan isku dayaa runtii inaan ciyaalka Soomaali kula hadlo. Malaa imika magaalada hadda Stockholm joogo waxaan wiigii la kulmaa qiyaastii ciyaal ka badan 150 oo kala duwan baan la kulmaa. Jiscamahaasaan u akhriyaa. Waxaan u akhriya kitaabadan aad arkaysan u akhriya, af Soomaali aan ugu akhriya, laakiin waxaan ku idhahdaa af Soomaali kusoo akhriya. Marka waalidka qaar baa ku odhanaya ciyaalkii dee ma iman karaano, af Soomaaligii baa ku adag, af Swedish baad kula hadashay.
Waalidkii oo saale
ayaa odhanaya. Laakiin haddaan Swedish kula hadlo adiga waxba kuguma Ta kale, ilmuhu markuu yari dhalinyaro yahay luqado aada u badan buu baran karaa, tiisa hooyana wuu baran karaa.
fila.
Markaa saas daraadeed way durbo way barteen.
Maasha Allah.
Qur-aankii bay ku akhriyayaan af Soomaali marka.
Maasha Allah. Marka halkaasi waa hagaag. Buugga halkaas ka tegaynaa. Aynu buug kalaa jira isaguna aad qortay oo aan ooyey albaabka ii xidha. Buuggan isagana ilmadu ka muuqato.
Buugan isaga maxaa isagana fikriisa kugu dhaliyo? Maxaa waa maxay fikir ka dambeeya?
Runtii waxaa ka dambeeya, horta buug wuxuu ku saabsan yahay waqtigiyadii gumeystayaashu ayna haysteen adduunka, waa kuwii adduunka qabsaday, Afrika qabsaday. Soomaalidana waa kuwii shanta qaybood u kala qaybiyey: Faransiis qeyb qaatay, Ingiriis qeyb qaatay, Talyaani qeyb qaatay. Ummadahaas waqtigaas oo 100 sano ku dhadhoweyd ay haysteen dadka, dee cadaab weyn bay dadka soo mariyeen gumeystayaashu. Macnaha may ahayn xadaarad iyo ilbaxnimo may qaybineyni, waxay qaybinayeen gumaysi dhab ah. Waxay cadaadis, khayraadkooday boobaan, dadkooday laayaan, diintooday bedelaan, dhaqankooday bedelaan, yacni bahdilaad oo dhan bay ku wadeen. Laakiin yaa wax inoo qoraya? Waxba ma inoo qori jira.
Waynu gabi jirno.
Wayna gebi jira. Marka waxaan is idhi, war horta gabayaagii waktigaa noolaa maxay ka yidhaahdeen gumaysiga xanuunkiisi?
Xanuunkiisa, sax.
Dabadeedna waxaan ururiyey suugaanta aan intaan heli karayey waqtiyadaa la tiriyey, waqtigaa gumaysigu wadanka haystay. Waa suugaan aada u xanuun badan. Waxaan u doortay maansadii Barkhad Cas ayaan ciwaanka buugga u doortay.
Kasoo dheegatay.
Ayaan ciwaankiisii doortay.
Albaabka xidha.
Oo ku jirta dabcan buugga ku jirta ayaan u doortay ciwaankii. Marka xanuunkii gumaysiga iyo si Soomaalidu u cabirtay, uga hadashay waqtigii la noolayd ayaan buugga ku ururiyey. Maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay awdaacda hadda buug 12-kii buu soo baxay, 2012-kii. Halkan iminka ay Soomaalidu mareyso ayaa weli waxay u tartamayaan oo ay taladooda ka qaadanayaan Gumaystayaashii.
Gumaystihii.
Marka runtii marka uu igu soo dhacay buugga inaan qoro, shir baa ka dhacayay magaalada London, adigu wadanka Ingiriiska, oo lalahaa road map iyo waxbay ku sheegayeen oo Soomaalida la isugu yeedhayay oo tub baa loo jeexayaa tub.
12-kii
Marka shirkaas baan siri, marka waxaan jeclaystay inaan buugga intan ururiyo suugaanta in shirkaasi maalmuhu dhacayo lagu qaybiyo shirka hortiisa dadka loogu qaybiyo, laakiin maan ka gaadhin oo dee qarashkii, laakiin buuggu soo baxa.
Waa sax. Markaa laakiin hadduu ka gaadhlamayna buuq muna buuq laakiin dadku umay jeedin ma malinaya marka inay
Ma kolley waxa laga yaabaa inaanay ujeedin, hadday doonaan u arkaan maaragtay dad de, waayo dadkan already dadkan u dhiibtay taladii tala saartay ninkii gumaysanayay oo u arkaba ninkii sayidkoodii inuu yahay, dee waa gumaysiga, waa midhihii gumaysiga dee.
Midhihii gumaysiga.
Ayagii waa dhaxalkiiba de.
De imika waata afkiisii iyo dee weli saameyntii uu inagu leeyahay kelmadahan lasoo amaahday oo dhan. Af Soomaaliya kelmado fara badan oo dee kolba meel walba qoladii gumaysan jirtay baa af Soomaaliga wii lasoo wada amaahday oo ku jirta.
Luqadiisa.
Ha, waxaa kaloo ku jira gabaygan yar haddaynu isla eegno buugga dhexdiisa ku qoran dalka Ilaah kaa kaxeeyo ee uu Cali Faarax Jaamac sameeyey 1940 mar Talyaaniga markuu joogay Soomaaliya ayaa joogay. Balkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Sax weeyaan. Waxaa ka mid a dabcan Talyaanigu wuxuu haystay koonfurta Soomaaliya haystay, lakin dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu qabsaday Somaliland oo Ingiriiska ayuu ka qabsaday, wuxuu ka qabsaday Ethiopian uu qabsaday, ilaa Eritrean uu qabsaday. Marka dee bariga Africa o dhan buu qabsaday.
Talyaanigu.
Marka intii uu haystay Somaliland, waxaan dadku aad iyo aad bay u kadeedmeen, dhibaatooyin aad u badan bay ka tirsadeen Talyaaniga oo Ingiriiskiiba bay u arkeenba.
Nasteexo.
Nasteex u arkeenba. Dabcan Talyaaniga quriisa Soomaali baa la socotay oo dee askar u ahayd. Ingiriiskana askar ba waxa u ahayd, Soomaali baa u ahayd, oo dee gumaysigun bay ahayn labaduba. Habase ahaatee dadkii shicibkii deganaa Somaliland waxay Talyaaniga waxay u arkeen inay arrintiisu ka badbadis ay ahayd oo dhibaato xoog leh ayay ka cawdeen. Marka gabayo badan baa laga tiriyay runtii oo lagu cabiray xanuunkii. 6 bilood buu joogayba, 6daa bilood xanuunkii dadka baday gabayo badan baa lagu cabiray. Marka gabaygana kamid a ninka Jaamac Cali Tuur ninka la yidhahda uu tiriyey, Talyanow wuu habaaray marka isagu.
Okay, Ilaah kaa kaxeeyo.
Wuxuu ui, Talyanow sidii duur belbelay dabiisu kaa dhaafi buuri. Talyanow sidii duur belbelay dabiisu kaa dhaafi, degeladu ku wada naaqusoo dugum lagaa yeeli, dekedaha wax kugu qayliyaa kaaga soo degay, duufaan Ilaahay ku geli sida dabayleede, deegaanta seeg oo gugaa da-ay ha noolaane. Waa run bay noqotay, sidii bay noqotay. Waxaan uu ku habaarayo o dhan bay ku wada dhexeen baariga Talyaaniga. Mar qura ayaa dekedaha kaga soo degeen, la jabiyey, laga wada qabsaday wax alla wuxuu haystay oo dhan wuu jabay.
Duufaan qaaday.
Sidii adhi wadeeco u dib jiray weerku daba yaaciye, dawgaad martaba kaaga yimid danab ku xooraay. Gabay aada u habaaro weeye, laakiin waxaa la aaminsan yahay gabayadaas inay kaceen oo sidii uu u habaaray ayay ugu dhacay.
Yaa kale ugu waaweynaya kamid ahaye gabay oo ka tiri amba Talyaaniga amba Ingiriiskii amba Faransiiskii? Cali Dhuux isagu malaha muu tirin jirin kuwaas malinaya.
Cali Dhuux isagu gabay muu lahayn, gumaysi la dirir muu lahayn. Isagu wuxuu la dagaalami jiray Daraawiishta oo gumaysiga kasoo horjeeday. Marka isagu dhinaca kale u ahaa. Kuma jiro. Habase ahaatee dee Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku jira, laakiin gabayga ninkaan aad gabayadiisa u jeclay waa nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Awxaashi.
Okay, bal naga soo qabo.
Maxamed Cabdi Awxaashi laba gabay oo aad ayuu leeyahay.
Daradoorigu malaha
Mid wuxuu sameynayaa xuduudkan Somaliland iyo Etoobiya imika udhexeeya markii la sameynayay. Dadkeenu iminkana waad arki doontaa taarikhda sida ay u qaldaan. Waxay baraarugeen 54-kii beri dhow, laakiinse xadkan waxaa la qoondeeyey 1897-dii ayaa Ingiriiska iyo Xabashadu kala saxeexdeen, Mililik iyo Ingiriisku kala saxeexdeen in dhulka la siiyo, laakiin reserve area loo bixiyo.
Dhawaan,
Qeybtaa shishe na waa la siiyey Xabashada, Ogadeen baa loo bixiyey. Qeybtan soke, Jigjiga iyo ilaa Hawd iyo dhulkan, reserve area bay ahayd oo waa la siiyey Itoobiyaanka, laakiin looma saxiixin maadaama dadkii Ingiriisku gumaysanayay xaggana ay degayeen. 31-kii, 30-kii, 31-kii ayaa xadka la jeexay marka. Waa dadkana waa la bisleeyey, dadka waa la bisleeya marka hore. Dadkii waa la bisleeyey oo shaqooyin baa laga siiyey oo dadkii markaa ka qayliyey ee ka baraarugay afkaa laga dharbaaxa. Dabeedna nin kan Maxamed Cabdi Awxaashi la yidhaahdo ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ka gilgishay xuduudkan la jeexayo, wadadan la jeexayo. Wadadan hadda aad aragtay xadka marta.
Xadka marta waa.
Markii la jeexayay shirkada Jarmal iyo waxbaa jeexayay. Markii la jeexayay wuu ka gilgishay, laakiin isaga waxaa loo arkay nin fallaaga ah. Dabadeedna gabay buu tiriyey. Gabaygaas waa gabay aad la yaabayso. Bal hadda aga waxyar soo qaado.
Bal wax nooga soo
Wuxuu yidhi, waxa uu gabaygan tirinaya 31-kii. Waxaa la yidhaahdaa qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn, halkaa musiiba ku jirtee. Qoonsada buu wuxuu yidhi: in dhoweydba waa taan qarsaday qiimigii gabaye, waa laygu soo qaadayaa, waan ka qawdhigaye, abidkayba goortaan qabtaan qurux u yeelaaye, qaafada horteediiyo shirkaan qun uga sheegaaye, bal qiyaasa caawana halkaan uga qormeynayo. Qoof weeye, waa qoofku cabsi, khoof yacni. Qoof weeye laba gaal hadday tala qorsheeyaane, Hindigay qafaasheen baryay qaran ahaayeene, qarni ma laha yowguba markuu qaatay keenada. Waa dadkii Afrikaanka ah ee meelahan daldalooshanay, wuxuu moodayay in keena lagu xidhay. Qarni ma laha iyowguba markuu qaatay keenada waa tii Suweys uu qabsaday qamac dharaareede, waxaa horteen sidaa loo qarribay 100 quruumoode. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Qoto iyo Taleex baa la simay. Taleexna way ku taala, garanaysa. Qotona waa xaggaa. Qoto iyo Taleex baa la simay qeydkan seeraha ah, sidii qaalmo booliyo dhulkii waa la qaybsadaye, isbaqiil banaysuu u yimi, isbaqiil banaysuu u yimi qoortan doogga lehe, wuxuu kuu qabtaba daayey wuu idin qalayaaye, sinqooreedkan lay dhigay wadadan lay qoqobadeeyey, haddii au qushuucdeen baruu qaadan waa imane. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn, waad qoonsan doontaan buuri, musiibaa halkaa ka iman doontaa.
Waana sida uu sheegay.
Qunsulkaa la dhigay ceelka Hereer qiil kalaa xigay, waxba yaanu ii kala qararin qoolashan dege e, markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaa. Markuu wadadu soo qalloocataba, ilan waxay ahayd wadada marka halkaa laga bilaabo in xaggaa Herar loo kaxeeyo, xaggaa laga soo wareejiyahay.
Xaggan baa loo soo qalloociyay.
Laakiin xaggan usoo socoto, gudaha usoo socoto. Wuxuu yidhi: markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaaye, qayrkay hadday toban yihiin qodob ma riixeene, qanja uma lahaadeen halkani qaar ayaa wada, qaar anigii unbaa wada.
Ha, waa run, Soomaali baa wadaa.
Qoqobaha dhexdiinaba marbay isugu qurbeeshaan dad yahow. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qamar laxaad weyn. Jarmalkii qadiimiga ahaa qoon unbau baxay dagaalkii koowaad adduunka. Jarmalkii qadiimiga ahaa qoon unbau baxaye, isaguba khasaari la baday quusay oo sabirye, waa wixii qatalay reer Hindiya quursili'idaase, idinkuna qablaydin dhigaad moodaysaan qurux. Markaan qowl idhaahdaba Anaa i qabsanaysaane, waa qasuumo iyo yaab afkaa qirim isiiseene, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Ninkaasi gabay dhiigu ka da-ayo oo digniina ayuu maalintii ka tiriyey.
Wax ma lagu qaatay?
Lama qaadan.
isagii Baaba
Isagii baaba la qabsaday oo waxaa lagu yidhi waddadani dhabarkaaga adiga mari mayse, haddaad inama kuu shaqeeya mala waxaad ka xanaaqsan tahay reerkiinaan ka helin shaqaale meesha, reerkiinaan shaqaale ka helin, shaqaale inama soo qoro haddaad hayso ayaa lagu yidhi. Dabadeedna waxaa dhacday 10 sano kabacdi marka Talyaanigu qabsaday dalka, Ingiriiska ka saaray, ayaa Ingiriisku intuu wada qabsaday unbu wuxuu yidhi dadkii hawdkaa deganaayo dhan xad baa jiray ee soo dhaafa idinku xadka xagga Ingiriiska soo wada qabta, qasab waa inaad geeriin iyo xoolihiina soo wada kaxaysataan ood soo tallowdaan buu yidhi.
Xagga Somaliland usoo talowda.
Ha, markaasaa ninkii isagoo soo qaxay, geel jiruu ahaa ninkani, geeliisii soo qaxiyey ayuu gabay markaa kale ka tirinaya 40-kii uu leeyahay: waagaan dhawaaqayey in dhega la ii yeelan. 10 sano ka hor bay ahayd oo markii wadada
la jeexay lagu yidhi dhabarkaaga kuma jeexayno maadaama dhega male hadduu mala dhawaaqaya.
Marka runtii waa labada gabay ku jiraan, aad waa gabayadaan ugu jecel.
Maasha Allah, maasha Allah, waa bug aad u wanaagsan. Dee ilaa imikana wali de waa maskaxda dadka laga sii gumaysinaya. Taana aynu halkaa kaga yaranasano, aynu intaynaynu barnaamijkii kale u gelin qeybtii kale iyadana maad aragtay oo xiiso badan oo ku saabsanayd kuwii kale qoraalkii soo socday. Waxaad Sheekh Cabdibashiir waxa kaloo isku day xaggii jacaylkana waa isku daydaan malaynayaa. Maasha Allah, Cilmi Boodhari baad buug ka qortay iyo caashiqiisii.